Ana maxay leedahay?
Horta waxaa ku leeyahay adiga waa ku taageersana ani. Taageer number one aa ku ahay. Haddaa kow laheyd, labaa ku ahay. Haddaa kun laheydna, koobaa ku ahay. Sababtu waxaa waaye runtaa noo sheegtay.
Runtan ii sheegay.
Islaamo badan oo been noo sheegi jiray waa qabatay beentooda waa.
Hayee wiilashii aawaye, maanta maxaan ii sheegaa mataqaaniin? Naagaa is caddee sababta lagu ogaan karo. Koob number one waxaa ku ogaan kartaa mar koob aa aragtid facekeeda naagta inay is caddeyso ee marka hore madoobeed. Maxaa ku ogaan kartaa? Gacmaheeda fiiri. Meeshaas ma jirtaa xubnaha eh? Inta kalena way ka cadda, laakiinse xubnahaas madmadooga ma ka dhaqmaayaan. Si walba ee naagta isku caddeyso, xubnahaas ma caddaanayaan, way madmadoob yihiin. Qacda marka hore aa aragto naagta, gacmaheeda fiiri. Gacmaheeda marka aa fiirsat, xubnahaas haddii aa madmadow ku aragto, naagtaas way is caddeysaa. Laba, waxaa ku ogaa kartaa everyday marka aa wacd amaalaha wax ku leeyahay: "Baby, meesha shoppingkaa taagana. Baby, shopping aa doontay. Baby, waxaa lacag shopping aa ku samaysay." Iimaanka ka kacada inay is caddeysay rabtaa moogta. Naagta is caddeysaasaa ku garan kartaa. 90-ka meel shopping ay taagantahay, waxay rabtaa inay is caddeyso. 90-ka lacag shopping ku iibsatay kusoo. Wiilasha Soomaaliyeed laalaya, hal sir yariisaan ii sheegaya oo gabdhaha ku saabsan. Markii aad ka tagto gabar ayada oo si dhab ah kuu jecel, misna hadhow aad dib ka soo jeclaato, aad u sheegto in hadda aad jeceshahay, rafaad badan, silac badan markii aad soo marsiisay kabacdi ee ku soo dhaweyso, ma ahan micnaheeda in ay kuu soo dhaweyso jaceyl ay kuu qabto, waayo way ku ilowda marka adi aad soo jeclaanaysid. Micnaha ay kuu soo dhaweysatay in ay kaa aarsato dhibaatadii iyo rafaadka iyo silicii aad shalay soo marsiisay, in ay kaa aarsato ay rabtaa, ee xanuunku ay ku dareensiiso. Soo ha ka tegin gabar ku jecel, si dhaba kuu jecel. Haddii aad ka tagto, ha u soo laabanin, iska ilow. Haddii isku dayda inaa usoo laabto, dumarka sidoodaba feer qaloocanaa laga abuuray. Horena waxaa loo yidhi: ama ka samir ama u samir. Ciid wanaagsan meel walba adduunka joogtaa. Okay, wiilaa wuxuu soo weydiiyey, wuxuu dhahaa: "Abaay macaanto, gabar areebo ah oo dhusuqle aan jeclahay, ee micnihii see waxyeelaa, seena u bedelaa?" Baraad lama bedeli karo, abuur Ilaahi way, ma fahanti? Waana waxaa la abuur Ilaahi ka horeysa, ma la bedeli karo. Naagta inay wasaqley tahay ma la bedeli karo, inay nadaafadley tahayna ma la bedeli karo. Waa u dhalasho. Sida awalba ku jeclaatay inay areebo tahay aa hadeertana ku haysanaysaa, wax laga qaban karo ma lahan. Soob naag areebaa inaad jeclaatid, adi naftaada uma roona, caafimaadkaaga uma roona, raaxadaada uma roona, sharaftaada uma roona. Adaa marka hore qalad galay, ma fahanti? Jaceylkaas jeceyl khasaaro waa dhihi karaa. Naag areebaa markaa jeclaanaysa maxaa dhow dhow maayo, dhow dhow yaa. Marka